Dhawaad 25 sano oo uu ahaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, Professor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa si rasmi ah xilkaasi iskaga wareejiyey, isagoona ku wareejiyey Dr Maxamed Muuse Jibriil oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee Jaamacadda Camuud. Madasha xilwareejintu ka dhacday oo ahayd gudaha Jaamacadda Camuud waxaa ka soo qayb galay badi ardayda Jaamacadda Camuud, mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday oo xilligan xilal kala duwan ka haya geyiga Soomaalida kana aflaxay jaamacaddan iyada ah. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka sare ee Jaamacadda Camuud, waxayna dul habkii iyo hanaankii habboonaa ay u soo wada shaqeeyeen Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud.
Waxaa ka mid ah nin lacag jecel maaha, nin lacag jecel maaha, waa nin sharaf jecel. Jaamacadda intuu jiray kama dhigan, kamana dhisan, kamana dhaqan. Sifadda ku xigta waa nin nabadeed, waa nin nabadda jecel weeyaan. Dhowr jeer oo jabhada nagu soo baxeen isagaa nagaga hagoogto, waa nin nabadeed. Nabadda magaalada Boorama isaga ayay ku kooban tahay. Kolkaasi waxaan leenahay Ilaahay ku ciseeyo.
Sidaas awgeed brofesoorku ma tegayo tiim hoggaanka unba, laakiin tiimku ka mid ahaanaya, xubinta ugu firfircoona tiimka waddana haddii Alla yidhaahda wuu ahaanaya. Wax badan buu soo qabtay, ma wada sheegi karo. Annagu laba jeer baan isla safarray, weli noloshayda ma arag qof ka committedsan. Waa committed shaqadiisa, macnaha intaa uu ka dhammaystiro aanan manuna weyne ka arkayna de maanta mudhihiisu siday yihiin. Marka isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayrka jaayisa khayr ka siiyo.
Dr Maxamed Muuse maaha nin ku cusub maaha, waxa weeye waa nin waayo araga. Iskuulka wuxuu ka bilaabay Camuudi Secondary buu ka bilaabay, maamule iskuul saruu soo noqday, wuxuu soo noqday, maxaanku idhahday, dean amba hormoodka kuliyadda markuu digriga halkan ka qaatay, vice president buu soo qaatay. Intii uu joogay wax badan buu jaamacadda ka bedelay, wax badanna waan ka filaahayna xilkaa ku asturay. Annana diyaar baanu inaan la shaqayn sidaan Saleebaan ba ula shaqaynaynay yaanu ula shaqayn.
Dhankooda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo madasha xilwareejinta ka hadlay, madashana lagu soo dhoweeyey oo kelmad ka yidhi ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay maanta Maxamed waxaad noqotay guddoomiyihii jaamacadda, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo oo halkaa maanta ay taagan tahay aad ka sii qaaddo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno jaamacadda. Waxa weeyaan qof walba role buu ku leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa roolkii golaha deegaanka in la ilaaliyo jaamacaddaasi, xayndaabkeega la sugo, inaan annaguna qaadanno oon diyaar u nahay.
Brofesor Saleebaan waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay kaalin adag baad ka soo baxday, warshadaadiina productionkeedii waa taa la arkay. Doctoorka Maxamed Muuse waanu kugu hambalyaynaynaa.
Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, iyo Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud, oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Ammaanta haddii ammaanteenna xaddigiiba yar dhaaftay runtii. Waxaanse u qaadanayaa tu shaksi ma ahayn runtii, waxay ahayd tu taageerada jaamacadda ah, intii ka shaqaysaya, intii taageertaya, intii wax ku tartay ah. Marka tani waxay ahayd runtii guul wadareed Somaliland o dhan wada leedahay, dad badani ka soo qayb galeen, dadka ka soo qayb galeen ay aad iyo aad u badan yihiin. Jaamacadaha kale ee dalkuna markaasay ka bilaabeenoo aadna oo isbitaalkeega bilowday, jaamacaddii Hargeysa iyo Burciyo Gollisoo saddexdiina iyagana la sameeyey. Amoud University horta saasay jaamacaddii qaranka ugu noqotay horseedkii Soomaalida kale. Maanta waa mahadalla, waa inoo more or less waa foundation wanaagsan. Guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana waan u hambaliyeyn, talena waan la garab taagannahay, wixii ka dhimanna waanu kala dadaalaynaa.
Saaka oo ah subax Sabti ah, bisha Ogos ay tahay 20, sanadka 2022, waxa aan aqbalay xilka guddoomiyanimo ee la ii magacaabay, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo fulin doona dhammaanba shaqooyinka xafiiskan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo u raacaya, haddii Ilaahay idmo, Wixii ay ummaddu ku heshiisay ee ay qoratay ee ay isku maamulaysa oo ah constitutionka jaamacadda.